Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame. Antony inta badan waa cayn jirnay, Antony inta badan waa ceebeysan jirnay. Antony, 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 bal caawa ceebta raggan uu u geystay, bal meeshaan fiiri. Waxaa ku jiro rag waaweyn oo kubadda cagta maqaam sare kulahaa meeshaan ku jiro, oo ka mid yahay Maradona, saaxirka kubadda cagta, Ronaldinho, ninkii kubadda yacni shukaansaday, Pele, ninkii kubadda dilqay, ninkaas saxaab shaarbale dadka hore uu kamid yaalla, ma fahanti? Nin aakaasi ma dhal saxaab aakaas, wallahi saxaab qofkii yaqaana yaqaano yaa kaas oo Netherland u dhashaa magadan timbandaas aako inta taagan waa ana aaka bisa mana jirin, ma aha la dhaho ilma adeer le waay. Marka Antony sababta u ceebaysta raggaas waa kuwana. Bal fiiri intaas oo ciyaartooy ah oo xitaa Robin uu ku jiro, 2024 wax gool ah maysan dhalin. Antonyna 2024 afar gool uu dhalay. Sidaas u dambeysay in loo ceebeysto meel walba Antony, xitaa TikTok ha noqoto, Facebook ha noqoto, YouTube ha noqoto, Antony meel kasta waa lagu maalistaa. Waxaa la iskaga soo qoraa prime Antony 2008, Antony inta ku jiro sideed 2008, waa la iska ceebeystaa. Marka intaas ugu ekeenina aa u soo laabta. Marka waayahay muuqaalkayga caawa aa u soo laabto ninkan la yidhaahdo Palmer. War Chelsea, bisha Sebtembar waxay idin ahayd bil aad u qurux badan idin ahayd, bil guulo idin ahayd, bil abaalmarina idin ahayd. Caawa waxaa waaye waa raaxaysateen oo abaalmarina haddaa la bixinayay sida macalinka bisha iyo ciyaaryahanka bisha iyo waxaasoo dhan adinkaa daldastay. Palmer iyo arrintiis hadduu Ilaahay rabaa ka hadli doonaa. Palmer oo kale maala helaa? Palmer mucjiso waa, gadaal igu dhig. Ronald Araujo oo soo hadlay. Araujo waxaa waaye ninkan dhiigga Barcelona ninkan ku jiro, ciyaaryahan Barcelona uu ku jiro, nin soo ninkan u dhiiran yahay. Barcelona maalinka 8 laga kicinayo waa daabina asay waa fadhiyay kursigoo darbinayo. Waa playerka keliya ah ee ugu dhiigga badan kooxda Barcelona waay. Waa ninka keliya ah ee manaxa ah ee Barcelona u joogo waay. Waa nina cabsanayn, waa Gavi soo labay, asagana waa kaa warmi doona hadduu Ilaahay waxyaaba ugu dhahay. Sidoo kale Lamine Yamal oo yani kulmada soo socda Spain u xiran doono no 10 ama lambar 7, lambar 10 u xiran doono. War maxaa afaarahaas ku gelinaayo? 10 maxaa kuu geeyey? War 10 xaaladiisa horta ma og tahay? Ansu Fati asoo raaxaysanaya oo bisha malabka ku jiro lambar 10 oo u xirtay. Brighton iyo Barcelona isku dhiibaysa, lambarkaa weyn lama xirto. Asagana waxbaan ka dhihi doonaa hadduu Allah uu wadan kana noqdo. Haddaa maraan Facebook soo dad badan ay soo daatay, yani Taga Bella ninkan waa ka baxsan karaa. Qababac toon agtiis maxay ka tahay? Oo ninkan iyo Fati ma isku mid ah? Waayahay, waa ka ninkan waxbaan ka dhihi doonaa hadduu Allah uu wadan u karaan noqdo. Waxyaaba muuqaalkan aan kugu sheegi doono waxaa ka mid ah Daniel Carvajal, Barcelona. Caawa warka aan ku wado haddaa ku farxi weyso, barnaamijkeyga dambe ah dhegeysan. Warka caawa aan ku wado haddaa ku farxi weyso. Midda kale, waxaa muuqaalkan caawa kugu sheegi doonaa sida caadiga ciyaartooy bedel lagu keenaa jirto oo bedel inta lagu keeno ciyaarta wax ka bedela jireen maho. Bedelkii ugu weynaa ee footballka ka dhacay ama bedeladii ugu weynaa ee footballka ka dhacay, kuwaasoo lagu guuleystay, kooxooda ay ku guuleysteen, aan muuqaalkan kugu sheega. Ciyaartooydii saas sameeyey aan muuqaalkan kugu sheega. Hadda waqti xaadirka qofaan niyadda kusoo dhacay, hadhow waa isla arki doonaa hadduu Allah uu wadal u karaan noqday. Warka ugu daalan muuqaalkan dhowr qodob baan uga hadla insha Allah. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garan, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo bixi channelkan oo follow dheh, hani lama barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabalka u furto. Waa mahadsan tahay. Waayahay, markaan aa u soo laabto muuqaalkayga caawa, horta aan ku hormaro Chelsea iyo aan ku hormaro macalinkooda aan ku hormaro. Bisha September Chelsea waxay u ahayd bil qurux badan u ahayd, abaalmarin dhowr badan ay qaateen. Yaa ka mid a? Palmer ka mid a. Wuxuu noqday ciyaaryahanka bisha ee Premier League. Ninkan primekiisa hadda ku jira ninkan waxaana lagu siiyey September. Ninkan sababta u noqday wax kale maahan, afar kulan oo September yacni uu saftay, waxaa waaye shan goolna waa dhaliyey, hal caawinna waa sameeyey. Saasuu ugu qalmay inuu abaalmarintan ku guuleysto. Weliba ugu Premier League ciyaartoy badanaa joogto. Chelsea oo hadda yani hadda soo kabsanaysa oo ninkan ku qaaday. Ninka dad wuxuu ka mid yahay ninkan, saa markasta idin sheego, dadka Chelsea jiida uu ninkan ka mid yahay. Prime Palmer waa ninkan. Weliba ninkan wax kaloo haddana uu sameeyey, ma jiro ciyaaryahan ka tirsan Chelsea oo ku guuleystay abaalmarinta bisha Premier League tan iyo 2018. Yani waxaa ugu dambeysay in bishan abaalmarinta qofka ku guuleysto oo Chelsea ka mid ah 2018, Eden Hazard ugu dambeeyey. 18, 19-kii, 20-kii, 21, 22, 23, 24. Bal fiiri, 6 sano kadib uu hadda asaga ku guuleystay. Fiiri Palmer marka inaba caadi maahan, wuxuu ka mid yahay dhacii ugu weynaa ee ka dhaca football uu ka mid yahay. Ninkan hadda 47 milyan lagu helay ama lacag ka yar 50 milyan ninkaana lagu helay. Yaa isdhahayo? Cidna misdhahayo, misdhahayso. Hadda intaas keliya miya? Waa maya. Chelsea haddana mar kale waxay ku guuleystay ama macalinkooda waxay ku guuleystay macalinka bisha Premier League. Enzo Maresca inaba caadi maahan. Haddii aa ogeed Graham Potter iyo rag wasaq ah, haddaa ogeed hadda macalinkaana joogo meesha oo meesha dhan musiibo ka dhigay, inaba caadi maahan macalinkan. Waana marka ugu horeysa uu xifradiisa uu ku guuleysto macalinka bisha Premier League. So marka taageerada Chelsea hadda waxaa waaye Premier League oo sugi lahayn, waxay ku leeyihiin, inkastoo hadda kulanka ugu dambeeya la garaacay, waxay ku leeyihiin mana dheer horyaalkan asaga maxaa ku dhacay? Waa u kala kacsan tahay.
Sanadka inaba caadi maaha. Sidoo kale intaas bismiya waa maya. Haddana macalimada Chelsea oo ku guuleystay macalimada bisha ee xaasiga dhaafada markaas niyo Chelsea wixii dhan baa idinka qaatee bishaan September waxa ma noo rabine saana Chelsea. Chelsea kubadooda waa jeclahay. Qof baa la socda taaga bal Chelsea taageertay oo dhuuma jirtay. War ani Chelsea taaga Chelsea taa cadaabi jiray oo dhuxulihii YouTube-ka aan ku shidi jiray sanadka hore ma Chelsea. Wah, Chelsea aniga hadda Man United haddii kala kacda waa jeclaana aniga. Marka aniga waxaana oo idila weyne ii sameyn yihiin qof walba oo aniga yani ila socon jiray weligiis aliis oo i daawan jiray aniga aa yaqaano. Waxaan dhan waxaa aniga waa kulligiin aniga waa idin jeclaa. I love you dhammaantiinaba, kooxiin dhan aniga waa idin wataa. Midda kale, marka Chelsea bishaan waxay ahayd bisheeda ahayd oo warka waxaan leeyahay hambal leeyahay. Waxay guuleysteen macalinka ilaa iyo macalimada ilaa iyo playerka ugu fiican. Soo marka waxaa waa Chelsea hambal leeyahay calaa taxal. Sidoo kale Onana asagana wuxuu ku guuleystay badbaadinta bisha, asagana ku guuleystay save of the month. Niyo marka Premier League yani waxa ciyaalnima ka dhigteene maa kusoo dartiin? Marka jibiska bishana maa kusoo dartiin? Jibiska bisha iyo jeegada bisha iyo waxaas ciyaalnimada laga daya, waxa xataa loo yeelo. So marka Onana asagana waxaa leeyahay hambaliyo. Midda kale, horta ma hubo in ninkan lambarka si toos ah uu qaadan doono, maadaama no 10 uu wato ninka la yirahdo Olmo, lambarka diishka uu wato xulka Spain saa rajeynaya. Marka Olmo watay soo ninkan ku qaadanaya kulamada soo aada. Marka waxaa la lahay Palmer wuxuu ku dheeli doonaa lambarka 10aad xoogaa. Marka Olmo joogo see 10-ka loogu qaaday? Taasaan fahmi waaye. Calaa ayati xaal, haddii marka ninkan lambarka 10aad ninkan toos uu qaato, hadduu qaadin ma u qaadaninbo, laakiin hadduu ninkan 10aad toos u qaato, ani makula tali lahay ninkan inuu lambar 10aad ninkan u xirto. Lambar kale isku soo caanbixi, lambarkaa kale iska wado, lambar 10aad ninkan faraha ka qaad. New Messi waxa ku halaagsama Fati wareeso, Fati u kala kacsan tahay balaayo ah. Lambarka Messi hala soo bixi intuu dhaha lambarka Messi rug lagu siiyey asaga iyo Brighton Hove Albion sheekaysteen, barasho wanaagsan iyo wax barasho intay ku gaartay iyo hala wareystay wareysi dheer uu galay. Marka maxaa ku gelinaya diish lacag ma hay-ad ma kugu biilos gooy. Marka warkan marku qorta ninkan cunugan xataa fi xariif waay. Barcelona hadda lambarka uu wada jira ma wata lambarka la simogino 59 wata amena lambar kale wada jira waa laga qaaday. Ana xasuus saas ma lihi, laakiin lambarka uu la jiro waa laga qaaday, mid kale la siiyey. Marka xariif waay, diish muusan qaadan, inkastoo diish Fati uu leeyahay. Haddana ani waxaan dhihi lahaa Lamine Yamal haddii uu rabo inuusan pressure uusan fuulin, hadda nolol fiican uu ku jiraa, kiri lagaa mar wax lagaa mar joog, lambarkaas diishaas ku qaad. Maalinkaa diishkaas qaadat Nottingham Forest aad ka dhacaysaa, aniga weydii markaas. Marka adiga ka waran haddii aad tahay Barca fans ama mucaarad haddii aad tahay, mis leedahay ninkan hadduu diish xirto, xataa hadduu Barcelona u xirto, ninkan saameyn ma ku yeelan karaa mise ma ku yeelan karo? Su-aashaas dadka legends page-kan ku xirnaan weydiina khabiirada ah. Weli marka aan ku jirno Barcelona, aan weli kusii jirno. Haddaa maxaan ku dhahay? Haddii aan waraan ku war farxad lahan ku wadaan ku taageerayaasha Barcelona, haddii warkayga yani uu farxad noqo waa ku farxi weysiin, barnaamij dambe aan leh haddaan ku dhino warka farxadda ahay waa kana. Olmo oo aad aa u jeceshiin waa soo laabtay kulanka Sevilla oo 20 Oktoobarna diyaar waay. Keligiis miya? Waa maya. Fermin Lopez asagana balaayada ahay oo inta bedelka u raaxada ka qaadan jiray dadka diyaar waay. Waa isagana waa la hubaa inuu ninkaas soo laabtay. Keligiis miya? Waa maya. Pablo Gavi, mid kamid kan lagu jecel yahay Barcelona, kan ay ugu neceb yihiin Real Madrid, dilaaga weyn marka laga soo tago Araujo, fidna ciddi gel yuud, asaga waay. Hal sano uu maqnaa wax ku dhow, ugu dambeyn kulanka Sevilla ninkan waa la heli karaa. Wax farxad la ma tahay mise maaha? Taageerasha Barcelona adinkaa idin weydiinaya, kasoo jawaaba. Saddexdaas nin waa la heli karaa. Araujo arrintiisa asagana aa hore ka gudagalo. Araujo asagana waa soo hadlay. Araujo muxuu yidhi? Wuxuu dhahay: "Waan soo laaban doonaa anoo sideeda hore ka awood badan. Waa riyo inaan u ciyaaro kooxda Barcelona. Ma sugi karo inaan soo laabto. Waxaa halkan joogay 5 sano. Waxaan rajeynaa inay jiraan players badan oo imaan doona kooxdan." Araujo marka soo laabashihiisa waxaa ka dhiman hal bil iyo bar miya, 2 bil wax ka yar arrinkan ama heshiisa ka dhiman. Waa saa rajeynaya, waa haddaysan wax isbedelin waayo sida maalinlaxaas warar aan arkay. Araujo marka inuu soo laabto Barcelona wax fiican uu samayn doontaa, waana dilaaga keliya ah ee Barcelona ay ku faanta waay. Waa nin manaxma soo jeesteen waay, waa nin Barcelona dhiig ku shub waay, waa ninkii Vini Jr loogu cabsiin jiray waay oo shaatiga la gashan jiray waay. Waana inta badan nin aad u jecel yihiin taageerasha Barcelona. Ninkan Bayern Munich 100 milyan ee Barcelona miiska soo saartay hor la laabta la arrintiin Bayern Munich ninkaan ay rabeen. Calaa ayati xaal, marka Barcelona waxaan leeyahay nasiib waxaan u rajeynaa, waxaana ninkan u rajeynaa inuu dhaqsi ninkan oo idin soo laabto. Sidoo kale Dani Carvajal, ninkan dhaawiciisa maalinka uu dhaawacmo ninkan waxaa waaye meel kasta ninkan lagu hadlayo oo aad ninkan dhaawiciisa loo hadlahay. Ugu dambeyn ninkan waxaa waaye maanta qalin mare, asagana waxaa u rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ninkan uu soo laabto kooxda Real Madrid. Midda kale, Diogo Dalot oo sawirkan soo dhigay bartiisa wuxuu kusoo qoray isaga wuxuu kusoo qoray old, halka Cristiano Ronaldo uu kusoo qoray young. Waxaa moodaa in xoogaa CR7 ninkan ula kaftamayo.
Inta badan ciyaartooyda Portugal iyo Ronaldo cilaaqaad fiican ma kala dhexey ilaa ay players yar mooyee. Midda kale, Vinicius Junior iyo Erling Haaland waa labada nin ee ugu qaalisan kubadda cagta waqti xadirkan, oo waxaa waaye waxay joogaan qiimo ahaan suuq waxay ka joogaan 200 oo milyan. Midda kale, Mbappe markuu jiray da'da 19 sano 2018-dii, qiimo ahaan wuxuu suuqa ka joogay 200 oo milyan. Sidoo kale Andres Lionel Messi markuu 30 sano uu jiray 2018, qiimo ahaan suuq wuxuu ka joogay 180 milyan. Sidoo kale Neymar Jr Junior da Silva 2018-ka, 25 sano markuu jiray, qiimo ahaan suuq wuxuu ku joogay 180 milyan. Waxaa tusaale kugu filan bis hal mar waxaa qiyaastaa Messi waagiisa ugu fiicnaa 4ta sano oo xiriirka markuu Messi qaadaa, prime Messi, meequu joogi karaa is leedahay, qiimihiisa meequu ahay? Xitaa Ronaldo xilligiisa ugu fiicnaay, yani asagana meequu suuqa ka joogi kara markaas is leedahay? Marka haddii meel hadda Haaland iyo Vini 200 milyan ka joogaan, waxay ahayd raggaas in ka badan ragga hadda intay shan jibaar ay yani lacagtu ay noqon leedahay umaleynaa. Midda kale, qof hadda xusliitaaga beel Lamine Yamal ka waran? Lamine Yamal waqti xadirkan suuq wuxuu ku joogaa 150 milyan uu Lamine Yamal suuq ka joogo waqti xadirkan, waana ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee Spanish ah. Waa ninkan ujeed, ma jiro ciyaaryahan intaas qiimihiisa uu margaari ma jiro oo Spanish ah. Marka Lamine Yamal sana 17 sano lagu jiraa. Dhanka kale, ciyaartooyda Champions League ugu goolasha badan taariikhda waa kuwaana: Ronaldo 140 gool, Messi 129 gool, Lewa 96 gool. Warniyo, adinka hal mid is weydiiseen, Ronaldo iyo Messi, saaxiibyaalow, meel walba koowaad labaad maxay ugu jiraan? Ninka ugu goolasha badan Ronaldo waay, ninka labaad Messi waay. Ninka ugu Ballon d'Or badan Messi waay, ninka labaad Ronaldo waay. Bal fiiri, yacni saan qaabkaan le waay Ronaldo iyo Messi. Waana sababta raggaan loo dhaha waaye weligood alood kubadda cagta ma soo maraan laba nin oo sac mal u xifaaltanto oo nuucaan ah. Hadda marka aan gudgalno ciyaartooydii inta bedelka kusoo galay uu cadaarada sameeyey oo weliba taariikhda qoray, yaa waaye? Horta ninkan la Rodrigo mar kastana waa sheega aan soo xasuusto, waa playerka keliya ah ee iga khasaariyey video waay. Laba mar ee taariikhda video iga khasaartay, waa markan iyo markii Arsenal waay. Labadaas mar aan taariikhda video iga khasaartay. Waa ti goolka ugu dambeeyay Stones u dhalina midaan Rodrigo waay. Tan habeenkan waxaa dhacday, waa idin sheegay, mashquul aaday wallahi. Ana waxay dhan diyaarsan mashquul sii aaday soo masaxda isdhahay muuqaalka, laakiin maxaa dhacay? Waxaa arkaba Real oo soo baxda, arkaba City oo la reebay habeenkii wax tan badnaa ahayd. Marka habeenkaas Rodrigo ciile uu dilay waayo waxaabaa howl kaloo dib igu celiyey. Marka yaa kaloo aan soo wadaa is leedahay? Hadda Rodrigo waa iga heesaa maho bedelku kusoo galin kara. Habeenkaasna City asagaa reebay. Habeen kale oo waxaa jira taageerayaasha Barcelona aysan weligood iloobi doonin, waxaaba lagu tiriyaa comeback ugu weynaa, mid kamid ah comeback-yadii ugu weynaa lagu tiriyaa. Habeenkan waxaa waaye Georginio Wijnaldum bedel kusoo galay, Barcelona ka macaaneysti. Habeenkii Messi iyo Stegen ay isdagaaleen, habeenkii Cusmaan Dembele la eeday, hadduu goolka halkaas uu kusoo dhalan lahay saacadan comeback yani ma sameyn lahayn Liverpool. Marka comeback-gan waxaa waaye waxaa lagu tiriyaa comeback ugu weyn football ka dhacay. Bedelkan waxaa lagu tiriyaa bedeladii ugu weynaa ee ka dhacay footballka. Waa kana bedelkan kale, galabtii taageerayaasha Man City ay ooyeen, galabtii Pep Guardiola xataa ilinta uu ceshan waay, uu ooyey, uu bururay, galabtii taageerayaasha dhan ay kaceen, galabtii Premier League ee City qaaday aba Liverpool waa dheelaysay. City inay badisaa muhiim ahayd saa u maleynaa waay. Markaasaa Rodri inta gool dhaliyo, qaac dhaliyo, haddana labada gool waxaa dhalin doona ninkan ka Gundogan. Weliba City xataa waa xasuustaa, wallahi kulankaas waa xasuustaa, kaas ma aan ilooba. Cash City oo la rabo inay ciyaarta badiso aba gool lagu bilaaba, cash ka dhalinaa City. Haddana City gool raadinayso, Philippe Coutinho gool qurux badan ka dhalinaa, inta loo soo taagay intuu qabso kontarooshto saan u leexsado uu qaac kale ka dhalinaa, 2-0 ma tahay. Markaasaa De Bruyne wuxuu leeyahay hala kaco. Markaasaa Rodri miyaa dhalinay, Gundogan dhalinaa, haddana Gundogan dhalinaa, markaasaa garoon dhan la kaca. Allah, adigaas taariikh ahayd. Marka kaasna waxaa waaye asagana waxaa ka mid yahay bedeladii ugu fiicnaa ciyaarta ka dhacay. Yani waxaan hadda kusoo tirino inay hal mid kala baxdaan rabaa oo ay dhahdid taaga Bella kan wax ka darnay ma laha inay iisoo qortaan rabaa. Saddexaad igaas ama okay. Habeenkan asagana habeen ku qaali ah waaye taageerayaasha Ronaldo. Habeenkii Eder uu Ronaldo riyadiisa u rumeeyey, habeenkii Ronaldo uu ku sigtay inuu waashto. Faransa waxaa ciyaaraya Portugal. Faransa markaas awood zaa'id lahayd habeenkaas, sida Portugal loo weerar leh, cadaabka caan lagu sii Pogba iyo Griezmann iyo maanta dhan waa soo socdaan leh. Eder badal inta kusoo galay gool dhalaa. Weliba Ronaldo kulankaas aad uu u Ronaldo kulankaas cidda xasuusta xasuusta. Xitaa Ronaldo waxaa waa baayida dhaawacay. Kadib Ronaldo inuu ciyaarta ciyaaruu rabaa, haddana waa dhaawac, ma iska fariisan, haddana inuu dhelo rabo, haddana waxay soo laaban, haddana waa calaa taxal. Ugu dambeyn ciyaarta Ronaldo waa laga saaray. Markaas inta faashad lagu soo duubay, Ronaldo ma iska fariisan, macalinkuu soo ag istaagay, qayli bilow la dhamaad. Ronaldo ciyaarta qayli ku dhamaystay. Markaasaa Faransa hal gool laga helay oo Eder ka dhaliyay goolkaas oo Faransiis koobkii lagu qaaday Euro oo saas ugu guuleystay Cristiano Ronaldo. Habeenkaasna waxaa Ronaldo aad ugu ooy runtii habeenkii, waana laga awood badnaay. Weliba daqiiqada ay goolka heleen waxay ahayd daqiiqad aan la rumaysan karin ahayd. Xitaa Eder gool cid ka filaysa ma lahan oo 109 daqiiqo uu ninkaas goolka u dhaliyay, taasoo sababtay in markaas ay ku guuleystaan Eurogii 2016-kii. Faransiiska saasaa loogu qaaday. Marka habeenkaasna wuxuu ahaa habeen mucjiso ah.
Oo bedelkii either lagu faa'iido u ahay. Marka hadda intaas iga hesaa, haddana bedelka ugu dambeeya ay dhiman. Marka intaan bedel markaas la qiimeysid, ii sheeg kadib bedelkii ugu cajiibsanay adiga kula yaabka badnaay. Bedelkan waa kana, kan waxaa lagu tiriyaabo bedelkii ugu weynaay aa lagu tiriyaa ee lagu faa'iiday, waana kana habeenkii Mario Götze uu Argentina goolka ka dhali waay intuu bedelku soo galay daqiiqadii 113aad, World Cupkii 2014 finaalka laga qaaday, habeenkii Messi. Allahu akbar! Taageerayaashii Messi habeenkaas Mario Götze hadday dili karaan waa dili lahaayeen le. Messi habeenkaas hadduu dhimo awarna dambaajin. Habeenkaasna waxay ahayd habeen kale oo yaa badan. Marka intaas oo bedel ah, midkee adiga kugu cajiibsanaay oo kugu naxdinta badnaay ama kugu farxadda badnaay ama aadan weligaa iloobin intaas, waa midkee? Marka asxaabtayda qaaliga, aad mahadsantiin. Waxaan jeclaysta markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo, hadduu Ilaah yirahdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like gareyn, muuqaalka like gareyn oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani iloobi marteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Haddii aad subscribe saarin YouTube, weli subscribe saar. Waa mahadsantihiin.